Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan tacsi tiiraanyala uga dirayaa ehelka, qaraabada Daarood, Mareexaansade, Jubbaland, dadka sharafta leh ee ka danqanaya dhibaatada ka dhacday saakay duleedka Beled Xaawo oo loo geystay ciidamadii xaqudirirka ahaa ee sida kaska ah ama duulaanka qaawan lagu soo qaaday, loogana soo duulay Muqdisho. Kuwii horay Beled Xaawo loogu laayay maaha, kuwii kalena saaka duleedka Beled Xaawo lagu laayey. Saraakiisha iyo askarta ku dhimatay Ilaahay jannadii ah ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Saraakiisha ugu horreeya Xuseen Giif, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leennahay. Waxaan tacsida la qaybsanayaa tiiraanyada iyo murugada leh qaraabadii, ehelkii, hadday Daarood tahay iyo hadday Mareexaansada tahay iyo hadday Jubbalandba tahay, inta sharafta leh oo wanaagsan caadaqaate iyo calooshuushaqayste la soo adeegsaday oo sida gardarrada oo foosh xun saaka intuu ugu duulay xasuuqay, laayay dadkii deegaanka iska lahaa. Caawa waxay ku dhinteen iyo waxay ku leedeen midna caawa aan la sheegi karin. Weligay ma arag mana maqal dhaawac waaba la yaqaanaa, waa dhaawacmay, mayd meel yaalla oo dhintay oo la sii dhibibtirayo. Mayd maxaa laga dhibibtiri? Mayd tegey oo yaalla waa wax kaydsan oo la yaqaanno. Haddii saaka Cabdirashiid Janan yahay nin Mareexaan ah oo uusan hayn calooshuu shaqayste cadow ah oo deegaankaas dadka deggan ee sharaftooda iyo karaamadooda saaka ku soo duulay, hadduusan ahayn dhaawac in la yidhaahda dhibibtira, maydna la sii dhibibtiray, bal maydow maxaa lagaa dhibibtiri? Kaliibkaasu waa diyaarsan yahay, xilligeedaan la sugayaa. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa horta taxsida ula qaybsanayaa dadkaas. Waxaan rabaa marka maantay dadkaas waa lagu soo duulay, gardarre qaawan baa loogu soo duulay, jiritaankooda inuusan sii jirin baa loogu soo duulay. Muddo dheerna waan ka hadlaynay. War waxaa lagu soo duulay oo la wado orgugu baroorta ka weyne, war waa jiritaankiinna ayaa la rabaa in la wiiqo. War deegaankan dad kalaa la rabaa in lagu beero. War waxaanu waa jaranjaro isdaba taalla. Dadkaa waa fahmi waayeen. Maantay Cabdirashiid Janan intuu qodbeeyey, waxa uu ka dulqodbaynayo cadowga uu ku tilmaamayo waa wiilal Mareexaan ah. Waxa uu leeyahay cadowgii waa jebinnay, waa cayrinnay, godadkii waa ka saarnay, waa wiilal Mareexaan. Soomaali kale kuma jirin, Daarood kuma jirin, Soomaali kale kuma jirin, Jubbaland ciidankeeda kuma jirin. Waxaa Jubbaland ahaanta loo laynayo, Jubbaland ahaanta loo weerarayo, laga urinayo Axmed Madoobe, waa wiilasha Mareexaan. Saraakiishii deegaankaas waxa u soo baratay, u ahayd haldoorka, indhaha u ahayd oo kow ka yahay Xuseen Giif, maxaa lagu dilay? Yaa dilay? Yaa laayey? Yaa loo adeegsaday? Soo kii ku haybtaa maaha waxaa maanta ku hadlahaya oo soo intuu miidiyaa soo istaagay dhahaya dhufaysadii waa ka saarnay cadowgii ku soo duulay deegaankan. Ma barraad wax fog mooday buu yidhi. Maalintaaday ku haysataa. Shalay adoo Axmed Madoobaha maanta aad raggaaga u laynayso, u xasuuqayso, calooshuu shaqaysta Jananow, shalay Axmed Madoobaha adiga ku soo dirsado Balad Xaawaad weeraraysa, hooyo iyo carruur baad ku laynaysa, rag dhallinyaraha agoontaymaysa, asay u saaraysay. Maantana adoo lagu adeegsanayo oo Xasan Garguurta ku adeegsanayo baad maanta kuwii kaloo harayna agoontaysay, asay u xidhay, gablan taagtay. Maalin walba ma waxaad ugu joogtaa Mareexaanaad ku tahay, ku abtirsataa gobolka Gedo, inaad maalin walba dhinacaad la jirto ay ku soo adeegsadaan oo ku dhahaan orod dadkaaga soo laah?
Xasan Garguurta wuxuu yidhi: shalay Jubbaland baad u shaqaynaysay ee ninka la yidhaahda Jananow, duulaan baad u soo qaadayso, waa weeraraysa. Maanta anaa xil ku siinaya. Haddaad shalay xil aad dadkaaga u laynaysay, maantaan ku siinayaa, orod ii soo laabiyo. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe xaggee joogaa? Ma Kismaayo Axmed Madoobe loogu tegi karaa? Deegaan Kismaayo ka ag dhow oo la malayn karo in Kismaayo iyo ciidankeeda iyo wixii ku soo duulaa ay iska abbaari karaan ma la tegi karaa? Raaskambooni baa ugu dhoweyd. Raaskamboonina wixii ogeyd baa ka dhacay. Meel ka sokayso oo tillaabo ah oo Axmed Madoobe dabkiisu ka bixi karo cid imaanka dhamma leh. Ma gobolka Gadaa Axmed Madoobe kugu hayst? Ma gobolka Gedo Axmed Madoobe jooga? Ma gobolka Gedo Axmed Madoobe ka talin jiray? Mise wiilasha Mareexaan baa Axmed Madoobe noqday? Jiritaankii Mareexaan ee gobolka Gedo waa lagu soo duulay. Ayaguna waxay noqdeen calala uus lagu shaqaysto, calaqaatay saboodgaraynayaan, u bannaanbaxayaan, ajiibayaan. Maantayna raggoodii meydkoodiiba ag yaalloo daadsan. Caawa waxa ku dhintay iyo wax lagu laayay lama yaqaan. Ujeed caawa ay ku leedeen oo aan ujeed shisheeye iyo nacayb fog ahayn. Caawa weligay ma arag dhaawac waxaa lagu leeyahay waa Mareexaan. Xitaa Daarood kama dhacdo. Daarood xitaa, Daarood dagaalka Daarood xitaa oo isku dhacaan, dhaawac iyo meyd isgarab yaalla oo labadiiba isku si xabad loola dhacayo lama arag. Waa clip, waa clipkaas, waa diyaarsan yahay, waan hayaa, waan soo dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Cabdirashiid Janan ninka la leeyahay waxa uu sameeyey waa wax aad iyo aad u fool xun. Lama odhan karo nin deegaanka u dhashay, nin dadkaas la dhashay lama odhan karo. Waa cadow calooshuu shaqaystaa. Markuu Jubbaland u shaqaynayey calooshuu shaqaystuu ahaa, dadku xasuuqayey. Markuu Garguurte iyo kooxdiisa Sakmi la shaqaynayana waa calooshuu shaqaysta, dadka xasuuqaya. Hadduu nin Mareexaana yahay oo saaka dadkiisa waaba laysku dhacaayo, dagaal waaba dhacaayo, waaba layska hor yimaado, waaba la kala afkaar duwanaan karaayo. Dhaawacaan la dhibibtirayo, cidda dhibibtiraysa waayo? Maydkan isagoo mayday oo xitaa wax nuxnuuxsiya lahayn xabadda lala dhacahayo oo u qabayo inuu nool yahay, hadduu intuu mayd ahaan lahaa, intuu dhaawac kaca ahaan lahaa, mayd lasii dilay ha noqoto. Dadka lagu hayo la xasuuqayo, dhaawacii la dhibibtirayo, maydkii xabadda lala sii dhacayo. Arrinkaa waa arrin fog, waa arrin fog. Arrinkaas arrin laga nabad qaadan kara maaha. Waxaana go'aanku ahaa Garguurte au shaxeeyey gobolka Gedo xabaddii maanta ka bilaabataa 50-ka sanoo soo socota inay sii socoto Mareexaan dhexdiisa, in lays ugaarsado, in saraakiisha layska laayo, in haldoorka layska dilo, in Mareexaanka gobolka Gedo ausan jiritaankiisu sii socon. Waa qorsheeyey arrinkaas. Arrinkii hadda waa socdaa. Saraakiishii waa la laayey, dhallinyaradii waa la xasuuqay. Calooshuu shaqaystihii shalay Jubbaland u shaqaynayey oo markaas Jubbaland u shaqaynaya ku soo duulo xasuuqayay baa maantana xasuuqaya. Waa manaxe. Lama odhan karo waa qof nool, lama odhan karo waa qof damiir leh. Wuxuu ku tilmaamayaa dadkii awlaayey xasuuqay inay ahaayeen shisheeye cadow ah. Wuxuu soo istaagayaa miidiya intuu soo fadhiisto: cadowgii waa kuwaan goobahay ku jireen, goobihii waa ka saarnay, waa laynay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninkaan ma waxaa la dhihi kara waa nin Mareexaan ah? Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaan ma waxaa la odhan kara waa nin Mareexaan ah? Haddii la kala afkaar duwanaado, xitaa la isku dhaco, la dagaalo, waxyaala waxaa jira haddaad damiir leedahay aan afkaaga soo mari karin. In dadkaagii adiga kula dhashay oo calooshu shaqaysta ahaan aad u laynaysay, haddaad damiir leedahay, xitaa calooshu shaqaystayaalku waa kala duwan yihiin. Damiir haddaad leedahay, inaad ficilada qaarkood aad muujisaa waa damiir labaad, damiir laawo labaad weeye. Waa wax aad loola yaabo, fawaaxisho aad u xun weeye, aad u xun weeye. Waxaa arkay kuwa miidiya ka qaylaya, ka hadlaaya: waa la jabiyey, waa la jabiyey kuwii Axmed Madoobe, waa laga takhallusay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saasaan taa u fiirshay, saasaan taa u fiiriya. Waxaa idhi: war waayo waxa uu leeyahay waa la laayo, waa la xasuuqa. War waayo, war ma wiilashiisoo Mareexaan soo ma aha? Mareexaan buu sheeganaya, miidiyuu soo istaagaya: waa la jabiyey.
Waa la laayay, waa la xasuuqay, waa lagu tuntay, guulyo gobonnimo alalala. Hal qof oo intaan baadi gooba saaka raadiya oo waxaan idhi qof kastoo Mareexaan oo saaka gobolka Gada jooga intaan wacay baa waxaa idhi: dadka la laayay yaa ku jiray? Ogaadeen ma wuu ku jiray? Saaliya maya. Majeerteen ma wuu ku jira? Maya. Dhulbahanta ma wuu ku jira? Maya. Laylkasa ma wuu ku jira? Maya. Dashiishle ma wuu ku jira? Maya. Gari Koomba ma way ku jirta? Maya. Ee nimanka le Warsan Gari ma ku jira? Maya. Yaa ahaa sale? Wallaahi waa Mareexaan iyo bilaahi tolaa, waa wada Mareexaan. Waxaa saa kala laayay waxa wax laynayar waayo waa calooshu shaqaysta Cabdirashiid Janan, ciidamo ka amar qaata oo qaar Xamar laga keenay oo calooshu shaqaystayaalkii Xasan Garguurta ku haybtahaa ah oo nacayb fog sii wada oo dadkaa nacayb ay ka qabaan loo adeeggii loo lasoo furay fuliyey wey. Dadka maydka iyo dhaawaca, dhaawacana sii dhibibtiraya, maydkana dhahaya waa intaasu nool yahay sii dhibibtir. Waxaan waayey hal qof ah oo Soomaali iska daaya Daarood ah, Jubbalanta lagu sheegayo, bal qof ku abtirsada dadka kale oo Daarood, ilaa Jubbaland Daarood bay ku abtirsataa, cid kale maahe oo Daarood baa iska leh. Bal hal qof oo Daarood inuu ku jiro baabaadi goob. Hal askari, hal wiil oo Daarooda waa ka waayay. Nimanka dhintay waa Mareexaan isku jir ah, intuba waa Mareexaan. Waa la ii soo dhigay magacyadoodii, waa ii qoran yihiin, waa soo bandhigi doonaa, hawl waa dambaysa haddii Ilaahay idmo. Nimanka la dhibibtirayo dhaawaca soo Mareexaan ma ahaa? Maydka isagoo mayday xabadda lala sii dhacayo soo Mareexaan ma ahaa? Waxaa samaynaya oo Cabdirashiid haddana intuu miidiya soo istaagay oo qodbeeyey buu wuxuu ku tilmaamay cadowgii deegaamadan dhibaateeyey oo muddada dheer haystay. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, fiiri inuu ka saaray meeshii oo jebiyey oo wiilal Mareexa. Waxaas waxa laa cadowga laga dhigayo waa kuwii meel kale xitaa kama, waa kuwii deegaanka u dhashay, gobolka Gaday ka soo jeedaan, meel kale kama soo jeedaan, kuma dhalan weligood, meel kale ma arag, ma aadin, waa ku dhasheen, waxbay ku dhaleen, waa ku barbaareen. Haye, miyuusan calooshow shaqaysta ahayn? Shalay Jubbaland markuu joogay Balad Xaawo dadku ku xasuuqayey, maantana markuu Muqdisho adeegsanayso, Xasan Garguurta adeegsanayo, Balad Xaawo dadku ku xasuuqaya. Waxaan rabaa marka waa kala saarayaa. Ma ninkii damiir loo daqasho leh oo Mareexaana oo wax garanaya saa ku fahansan, mise ninkii caloosha u shaqaysta ah oo wax magarad ah? Ninkii damiir leh oo wax garanayow, duulaan qaawan baa la soo qaaday, shaati baa loo daday, Jubbaland baa la weerarayaa, la wiiqayaa baa laydinku yidhi. Jubbaland meesha ay ka taliso, wasiirradeedu joogaan, xildhibaanadeedu joogaan, calankeedu ka babbanayo, madaxweynaheedu fadhiyo, Jubbaland waa Kismaayo. Jubbaland Kismaayo weeye. Garbaharey iyo Balad Xaawo ma aha iyo Doolow, waa Kismaayo. Axmed Madoobe haddii loo marmarsiyoonayo 13 sano iyo 14 sano iyo 20 sano hadduu fadhiyo, meesha uu fadhiyaa waa Kismaayo. Waa la isku dayey, waa laga samra, ku guulaysto, dhaguhu ku dhufta cayayaanka soo duulay qashinka ah kooxda Saqbi. Balad Xaawo waa halkaa dhaawicii ka gaaray oo ama fawaaxish ahayd oo ceebta ahayd oo sameecad xumadii ku dhacday intay isqaameen dawlad dhan nima sheegan intay duuleen in maamul goboleed ka soo adkaado ku tunto. Ceebtii horta maanta gobolka Gedo iyo Mareexaan baa laysaga mayray, asagoo ayada laysku adeegsanayo dadkii lalahaa waa Mareexaan laysku adeegsaday baa ceebtii laysaga mayray. Nin baa wuxuu kugu fulay kugu nicib baa la yidhi. Horey baa waxaa loo yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa ge'si noqon waah. Maantay Jubbaland Xasan ninka la yidhaahdo Xasan Garguurto dhooshuu ka qoslaayaa. Wixii shalay jabiyeyna Daarood buu ahaabale, Mareexaanna waa Daarood, Daarood buu ku abtirsadaa. Maxaa iga galay wiil Mareexaan oo wiil Mareexaan laynaya?
Buu maanta madaxtooyadii Muqdisho ka dhex leeyahay. Maanta intuu hadal soo istaaga asagoo ku raaligelinaya Xasan Garguurte, cadowgii waa jabinay, cadowgii meeshii baan ka saarnay, inuu la soo istaago Ismaluug Cabdirashiid Janan calooshuu shaqayste, ninkii Mareexaan oo ku farxi lahaa iyo ninkii Mareexaan oo ka nixi lahaa. Horta halkaas xaalad maraysaa. Mareexaanka damiirka lahow, jiritaankiinnii waa lagu soo duulay saddex siyaabood, iyadoo laga adeegsanayo ceebtii, ayadoo laysaga mayrayo ka soo gaadhay Raaskambooni. Kow, deegaankiinna nabadda ah oo barwaaqada ah ayadoo colaad loo beddelay, weliba colaad sokeeyo oo aan dhammaan oo Mareexaan gudihiisa ah. Labo, ayadoo la rabo dad shisheeye oo Xasan Kuhayb ah, Xasan Garguurte, in deegaanka gobolka Gedo lagu beero, la soo dejiyo, wax ku yeeshaan. Wax dhan bay ka afduubnaayeen oo wiilal Mareexaan hor istaagnaayeenoo cayrayeen. Maanta kuwii hor taagnaa cadowgaas ayagaa maanta is hor taagan, waa looga faa'iidaystay. Odayaashiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo aqoon-yahanadiinnii iyo dadkiinnii afkaa juuq qabay, afka anugu maaqa waa ku dhacay. Hal qof oo ficil ka dhiidhiyey ma arko. Xasuuqa ka socda gobolka Gedo sii socon doona, colaadda saaka Mareexaan la dhex dhigay, xabbadda laysugu dhiibay, la is ugaarsan doono, waa waxaa dhammaanay. Muddo dheer baan lahay war ka tiga, war ka diga, war ka jooga, war ka jooga, war ma dhowa, war ma dhowa. Xuseen Giif saaka rag buu ka dhinta, waxaa dilayna waa Cabdirashiid Janan. Labaduna Mareexaan bay ka soo jeedaan, gobolka Geday ka soo jeedaan. Waxa isugu dhiibay inay isdilaa ka shaqeeyeen waa Garguurte. Aragtidaas Mareexaan oo meeshaa saari lahaydeen saara. Marka see xeero loo xagtaa ilkana u badbaadaan baa la yidhi. Maanta colaadda Mareexaan la dhex dhigay, loogu talagalay in laysku afuufo, jiritaankooda lagu wiiqo, magacooda iyo sharaftooda lagu wiiqo, gobolka Gadoo barwaaqada lagala wareego, baa muddo dheer socotay. Maantayna hirgashay, waa dhacday. Waad soo dhowayseen, kamiinaan hor tegin. Shacabkii baa la kacshay. Etoobiyaa soo duushay, Jubbaland baa soo duushay. Waa Jubbaland hadday kugu soo duushay oo ku qabsatoo kulaysay, saaka waxa leedayaa yihiin hadday Jubbaland ahay wixii ku haystay. Ninka le'day oo dhintay waa gurigee? Gurigee taxsida saaka looga dhigayaa? Gurigee meydkiiyo baroortu taallaa? Etoobiya hadday tahay, Etoobiya wiil ha ka dhinto, wiilna ha ka dhaawacmo. Jubbaland waa wiilasha ogaadeena Axmed Madoobe haystee. Bal Axmed Madoobe waa saaka walaalkii iyo gurigiisa barooro ha taalo, oohuna ha taalo, taxsi ha looga dhigayo, mayd ha hoos yaallo, ha dhaqayaan, dhaawac ha hoos yaallo. Waxaa saaka baroorta iyo maydku iyo dhaawacu iyo colaadda fogaatay la dhex dhigay waa Mareexaan, cid kale maaha. Waad soo dhowayseene, sidaad ku soo dhowayseen ha idinkugu ahaato, aan ogaanno. Ayaxtag baa la yidhi ee la reeb. Xasan Garguurta waa sii galbaday, wakhti yar baa u haray, soo noqon aw maayo. Nimaan soo noqonayn oo aan soo noqon doonin oo ummaddii Soomaaliyeed liqay oo dawladnimadii burburiyey oo cadow ummaddii ka dhex tabcay oo kuwii wada dhashay cadow isaga dhigay oo isku dhex sameeyey, inuu saaka kaa caqli badiyo isagoo sii galbanaya oo qorrax sii dhacaysa ah, mugdi sii gelaya, mugdi buu sii gelayaa. Xasan Garguurte muddaxileedkeesu waa 4 sano 8 bilood baa hadhay. Saaka nin 8 bilood u hartay oo sii wiiqmay, dalkaanna sharaf iyo wanaag midna uga tegi maayo. Saaka inuu sharaftaadii iyo karaamadaadii ku ciyaaro, jiritaankaagii wiiqo, dadkaagii isku laayo, isku kiin laayo, colaad idin dhex dhigo. Allow maxaan ka digay? Oday ma Allah baa liyi mise waa wax ogaal? Wax ogaal u dabaa liyi. Allow maxaan ka digay oo ka foodjignaada, war ka digtoonaada, war iska jira, war yuusan ina soo gelin. War sakmi baa la yidhahdaa. Sakmi maxaa la dhahaa? Waa cudur, waa wax foolx xooluhu ku dhacay, dadku ku dhacay, midna ma soo ahaado.
Waad soo dhowayseen oo waad u alalaasteen, waad u soo dhowayseen, sacabadaad u tunteen, biyihiina ka xiray adaa noo furay, korontadiina ka dabiyey adaa noo furay. Saaka miidiya intay soo wada istaagto ayadoo wada doqonoo candareertadu ka daadanayso inay tidhaahdo: "Ahaay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa jabiyey cadowgii Axmed Madoobe." War Axmed Madoobe ma dadkaanu ku dhex samaysan yahay mise waa Axmed Madoobaha naqaano ee Kismaayo fadhiyo soo maaha? War dadkaan ma Axmed Madoobaa ku dhex samaysan? War dadkaan guryahaan la duminahaye dadka la laynaya ma ilma Axmed Madoobaa? Waa garan wahay fakarka daciifkaa guracan. Markaan arkay inay ku adkaysteen Mareexaan fakarka daciifka ee Xasan Garguurta ku dhex abuuray, saasaa intaa u fiirshay baan waxaa idhi: bal waxaad dheefsataan aan ogaana, bal waxa soo socda, waxa soo socdaan ogaan doonaa. Marka haddii Ilaahay idmo, waa istaagi weydeen, waad kici weydeen, waa laydiin abuura. Kaca, annaga waxaa waaye, annaga cadowga Jubbaland waa burburinay, annaga cadowga Jubbaland waxa uu yahay. Bal in Axmed Madoobe cadowga Jubbaland ahaa iyo in Xasan cadowga Jubbaland ahaa ama gobolka Gada ahaa, Jubbaland xagga iska dhigo, in Axmed Madoobe cadowga gobolka Gedo ahaa iyo in Xasan cadowga gobolka Gedo yahay, waanu kala baran doonnaa, waanu kala baran doonnaa. Mareexaanow, intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno saacadaha dhow ee soo socda, sidaa iyo nabadgelyo.